Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda ku nool Puntland, gaar ahaan ummadda kusii nool gobolka Bari, ayaa fariinta halkan aan fariin uga soo dirayaa. Fariintaasna waxaa la yidhaahdaa: maxaa ka soo socda Puntland? Maxaa ka soo socda gobolka Bari? Waa su-aal runtii isweydiin leh. Waa su-aal aynu waxa weye jawaabteeda aynu hadda heli karno marka aynu akhrino waxa ka dhacaya gobolka Bari, marka aynu akhrino wixii ka dhacay, maxaa ku dhahda, Garowe, marka aynu akhrino dhaqanka inooga muuqda Siciid Cabdilaahi Deni. Intuuba waa waxaynu garan karno. Marka aan ku horeeyo, aynu markaan fiirino dhaqanka Siciid Cabdilaahi Deni, Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu inoo sheegay inaanu nin Soomaaliyeed ahayn, inaanu nin reer Puntland ahayn, inuu yahay nin cumaal Imaaraati ah buu inoo sheegay. Wuxuu inoo caddeeyey inuu yahay nin Imaaraat u shaqaale imaareed inuu yahay ayuu inoo caddeeyey. Asbaabta uu inoogu caddeeyeyna waan idiin sheegayaa. 9 bilood iyo 10 bilood buu hadda joogaa sida igu maqaalo ah. Markii afraad ayuu hadda ku maqan yahay Imaaraadka Carabta. Welina caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed cag ma dhigin. Afartaa goorna wuxuu ka soo qaadayay si uu u, magaranaysaa, u kala jejebin lahaa oo isugu diri lahaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana shacabka Puntland. Waxa weeye uuna u bixin lahaa hantidoodii, waxa weeye wixii Ilaahay siiyey reer Puntlandna uu ugu wareejin lahaa Imaaraadka. Intaa waad aragteen oo si fiican baad u aragteen, oo waxaa ka mid ahayd inuu bixiyey, maxaa ku dhahday, airportkii. Waxaa ka mid ah inuu bixiyey maxjaradii. Waxaa ka mid ah inuu buuraha, waxa weye, maxaa ku dhaha, qandaraasi kula soo galay macdanta, maxaa ku dhahday, si looga gurto oo loo boobo. Horena dekedaa loo sii siiyey. Haddaba su-aasha maxay taal? Maxaa u hadhay, waxa weye, maxaa ku dhaha, Puntland? Waa su-aal isweydiin leh. Su-aasha labaad waxa weeye, maxaa ku dhaha, tixgelin ma u hayaa oo waxa weeye qaab munaasib u ah dadka reer Puntland ma ugu soo, maxaa ku dhahday, ma usoo ma uga dhaadhicinayaa oo ma ku qancinayaa shacabka reer Puntland waxa uu heshiisyada uu la soo galay, oo diyaar ma u yahay dadkiisa inuu usoo bandhigo? Waa may weeye jawaabtu. Sababta iyadana waad aragteen. Waxaad aragteen waxa weeye ninka, maxaa ku Cabdixakiin Dhoobo Daareed, dhaqankii lagula kacay iyo dagaalkii golaha wakiilada iyo dastuurkii Puntland ay, maxaa ku dhahday, magaranaysa, ay lahayd ee ay ku dhisnayd ee lagu heshiiyey, sida uula dhaqmo u burburiyey, waxa weye indhihiinaad ku aragteen. Oo waxaa caddeeyey weerarka lagu qaaday golihii wakiilada iyo sida doorashada maqaarsaarka iyadoo dhiiggii yaallo looga sameeyey. Arrintaasi waa fariin cad. Waxaa kaloo fariin cada waxaa ka socda hadda, maxaa ku dhahda, magaalada Boosaaso, oo aan salaadiin la dhaafin, oo aan odayaal la dhaafin, oo aan ciroole la dhaafin, oo aan dhallinyaro la dhaafin, oo aan cidna la ixtiraamina, la doonaya cid walba in jeelka la dhigo. Haddaba maxaa ku xiga, walaalayaal? Maxaa ku xiga gobolka Bari? Maxay sugayaan gobolka Bari? Waxay sugayaan wixii golaha wakiilada ka dhacay ayay sugayaan. Waxay sugayaan dilkii xarunta golaha wakiilada ka dhacay ayaad sugaysaan, reer Boosaasow. In laydinku laayo, xadhigga laydin xidxidhayo in laydinku daro dil ayaad sugaysaan. Waana la sheego, horaa loo caddeeyo. Waxa weye, maxaa kula, waxaa la soo caddeeyey in Siciid Cabdilaahi Deni iyo nidaamkiisu qofkii dhallinyaraha ee social mediaha ama qof kasta oo hadla oo kasoo ka hadla wax ka duwan waxa uu isagu doonayo in lagu qoro oo, waxa weye, maxaa ku dhahdaa, lagu tiimbareeyo inay Al-Shabaab yihiin. Waxaan odhan lahaa marka Waxaan odhan lahaa waa wax la yaab leh xaqiiqatan oo laga, maxaa ku idhaahdayey, runtii u baahan talo. Maxaa soo socda haddaba? Maxaa soo socda? Waxa soo socdaa waxa weeye, aan rabaa inaan u sheego maxaa ka soo socda Puntland. Haddii aynu intaa aragnay, haddii aynu aragnay dhaqamada waxa weeye Siciid Cabdilaahi Deni, yacni iyo sida uu dadka ugu laynayo iyo sida dadka ugu xidhxidhayo, muxuu soo wadaa? Maxaa la sugayaa wey? Waxaa la sugayaa Imaaraadka Carabta, waxa weye, maxaa ku dhahday, garoonka lagu wareejiyey inay diyaarado, waxa weye, drones ay ka soo degaan oo dadka Soomaaliyeed lagu laayo oo lagu duqeeyo. Waxaa laga sugayaa in shacabka, maxaa ku dhahday, shacabka Soomaaliyeed ee reer Bari in layska hor keeno oo jifa jifa iyaga laysugu diro oo hubka laysugu dhiibo oo ay iyagu isbaabi'iyaan. Sababta waa waxaan ka aragno, waa waxa dhaqanka Imaaraadka weeye. Waa waxaan ka aragno waxa weeye Imaaraadku waa waxa ay ku sameeyaan Yaman, waa waxa ay ku sameeyaan Libiya, waa waxa ay magaranaysa, maxaa ku iyaga dantooda ay ku jirto. Haddaba waxaan odhan lahaa ummadda Soomaaliyeed ee gobolka Bariyow, maxaa idinla gudboon? Gobolka Bariyow, waxaa idinla gudboon hal wey dariiq baa idinla gudboon. Halka dariiqee idinla gudboonna waa kacdoon shacab weeye. Waa kacdoon shacab iyo inaad iska kici, ma garanaysaa, oo aan waxa weeye loo kala hadhin weye. Waa inaad dhammaantiin aad bannaanka u soo baxdaan oo aad waxa weeye, maxaan ku idhahdaa, isu aad kulli dhammaantiinba, wiil iyo gabadh iyo oday, ciroole iyo cayda, aydan u kala hadhin sidii aad sharaftiinna iyo karaamadiinna iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed aad u difaaci lahaydeen. Maanta ayaa tala haysaan. Maanta ayay tala idinla gudboon tahay. Maanta ayay tahay inaad u hiilisaan odayada la xidhxidhayo, odayada adeeradiina ciroolaha ah ee hortiinna lagu xidhxidhayo, ee hortiinna lagu jiidjiidayo, ee hortiinna lagu bahdilayo. Maanta ayay idinla gudboon tahay inaad waxa weye, maxaa ku dhahdaa, aad, maxaa ku dhahdaa, sharaftiinna aad difaacdaan. Haddii kale mar baad ka sheekayn doontaan, mar baad isweydiin doontaan. Been idiin sheegi maayo, wallaahi mar baad isweydiin doontaan. Wayna dhici, wayna dhacaysaa waxa aan sheegayaa. Waayo Imaaraadka ayaa naqaanaa. Qof kastoo Imaaraadka yaqaanaa dhaqankooda u yaqaano. Waayo waxa weye, maxaa ku dhahday, dadkani waxayba u haystaan dadkaba inay leeyihiin. Qoyskan yar ee Imaaraadka ka taliyaa waxa uu aaminsan yahay inuu Imaaraadka inuu leeyahay. Sidaas si lamida ayaa waxa uu doonayaa, wuxuu haystaa Denina inay iyagu leeyihiin, bide ay iyagu leeyihiin inuu yahay. Boosaaso iyo Barina waxay ka rabaan bidood ay iyagu leeyihiin. Biddo la leeyahayna wixii la rabo baa laga sameeyaa, wixii la rabo baa laga yeelaa. Marka waxaan idin leeyahay, fursadda maanta ayaad haysaan, maanta ayay fursaddu idinla gudboon tahay. Waxaan idin odhan lahaa ka kaca oo waxa weye, maxaa ku dhahday, magaranaysaa, isdhiganina oo waxa weeye sharaftiinna iyo karaamadiinna difaaca oo dalka xoraysta, idinkaa leh dalka xoraysta. Xaqiiqatan Deni ma uu soo marin Soomaaliya. Deni mid aynu hore u aragnay maaha. Haddaan laga horteginna waa laga shallayn doonaa. Waddada keliya idiin furan aad kaga hortegaysaan waa kacdoon shacab oo aan loo kala hadhin. Anu waxaan idin leeyahay, intaasaan idin leeyahay. Gobolka Bari, gobolka Sanaag, dhammaan dadka waxa weye, maxaa ku dhaha, areadaa ku nool, guud ahaan dadka reer Puntland ee damiirka fayow leh, waxa aan leeyahay waxa weeye waxaa inala gudboon talo. Taladana waa in la qabtaa. Waxa weeye, maxaa ku dhaha, Deni waa in la qabtaa. Deni waxa weeye, maxaa ku dhaha, hal xaaraanihi nirag xalaala ma dhasho. Deni xalaal ma noqonayo. Deni ma soo noqonayo. Deni waa khalaas weeye, waa waxa weye, maxaa ku dhaha, waa quus weeye. Deni maaha nin Soomaaliyeed. Deni maaha nin damiir leh. Deni maaha nin wax ka soo socdaan oo wax laga sugo. Waxaan idin leeyahay, ballantu waxa weeye fariinta sida shacabka sidaad uga jawaabtaan weeye.
Waxaan idinka mahad celinayaa oo aan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa shacabka intooda kacdoonka habeen iyo maalin u taagan ee doonaysa in ay waxa weye maxaa ku dhaha sharaftooda iyo karaamadooda difaacdaan, ee diidan, ee qaylinaya, ee maxaa ku dhahday meel kasta u taagan, ee waxa weye maxaa ku dhaha la caburinayo, ee la ciqaabayo, ee lagu daba jiro, ee maxaa ku dhahday. Waxaan idinka mahad celinayaa waxa weye shaqada aad haysaan waa shaqo waajib idinku ah, waa waajib diini oo Ilaahay idin saaray. Waxa weeye waa mid ma garanaysa maxaa ku dhahday ay khasab tahay inaad samaysaan, waayo qof kastoo isbedel doona waxa weeye maxaa ku dhahday waa khasab inuu dhibaato maraa, khasab weeye in la imtixaamaa, khasab weeye in la cadaadiyaa, khasab weeye in la caayaa, khasab weeye in la caburiyaa, khasab weeye in la xidhaa, khasab weeye in la eryaa. Waddooyinkii ay mari jireen dadka isbeddel doonnada ah taa unbaad maraysaan. Waxaan leeyahay waa inaad ku dhiiranaataan, waa inaad ku dhiiranaataan, waa inaad ku adkaataan, waa inaad waxa weeye aanaydan ka soo noqon. Guusha waxa iska leh dadka xaqdoonkaaba iska leh. Guusha waxa iska leh dadka cadaaladoonkaaba iska leh. Guusha waxa iska leh dadka waddankooda iyo dalkooda waxa weeye maxaa kula badbaadsanaya waddaniyiintaaba iska leh. Guusha waxa iska leh dadka waxa weeye maxaa ku leeda gumaysidiidka ah ayaa guusha iska leh. Waxaan idin leeyahay laakiin waxay u baahan tahay adkaysi bay u baahan tahay, adkaysi bay u baahan tahay inaad cagaha dhulka ku haysaan. Guul iyo gobonnimaan idin leeyahay. Ilaahay subxana wa tacala ha idin wada barakeeyo. Allahna subxaana wa tacaala dalkeenna fursad qaaliya baynu haysanaa. Waxa weeye fursaddaa nalkaa damaya ayaa la doonayaa in la damiyo. Siyaabo badan baa loo doonayaa in loo damiyo. Barnaamijyada dambaan kaga hadli doonaa. Waxaan idin leeyahay Soomaaliya ee kaca, kor u qaada calankoo Soomaaliya ee kaca, kufkaa wuu caraabaya, Soomaaliya ee kaca. Maanta waxa weeye waxaynu wax ku qaban karaa waa kacdoon shacab. Waxaad wax ku qaban kartaa, waayo qofkii waa la ugaadhsanayaa, qofafkii waa la ugaadhsanayaa, waxa weeye maxaa kule waa lagu bartilmaameysanaya, meeshaad joogtaa la garanayaa. Laakiin waxa keliya fursaddu ay tahay waa kacdoon shacab oo gobol ilaa tuulo ah. Taa haddii aad awoodaan waa guulaysateen, haddaad awoodi weydaana waa gumowdeen. Wa sala allahu caleyh wacala alihi wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.